Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo adduunka aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee wararka caalamka. Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa oo aan falaqeyn doonaa xiisadda ka taagan waddanka Suuriya, taas oo u dhexaysa waddanka Turkiga iyo gumaystaha Israel u hogaamiyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Xiisad dagaal ayaa laga soo sheegaya waddanka Suuriya oo ay isku haystaan labadan qododood, kaas oo Maxamed Golani, madaxweynaha waddanka Suuriya oo horaantii sanadkii lasoo dhaafay gacanta ku dhigay waddanka aan degnayn ee Suuriya 50kii sano ee lasoo dhaafay, ayaa waxa uu isku dhiibay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, isagoo u hadiyeeyey in ciidamada waddanka Turkiga militarigiisa iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee lagu magacaabo Bardaaq ay gudaha usoo galaan waddanka Suuriya. Xiisadan ayaa mar walba ay soo tiraysa, ayaynu saaxiibayaal eegi doonaa waa maxay rajada ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ay maalin walba isla dhex marayaan ama hawada ay isku marinayaan. Wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Turkiga waxa ay soo saardhay warbixin ku saabsan tacadiga ay ka geysanayso Talaabiib waddanka Suuriya, magaalada Dimishiq ee caasimada wadanka Suuriya. Ayaynu saaxiibayaal eegi doonaa oo aan falanqeyn doonaa. Waxaan eegi doonaa oo kale waa maxay warbixinta ay soo saardhay Xuutiyiinta wadanka Yeman, ayagoo hanjabaad hawada u mariyay madaxweynaha wadanka Mareykanka, ninka lagu magacaabo Donald Trump, kaas oo la filayo in bisha May horaanteeda u yimaado magaalada Riyaad ee caasimada wadanka Sacuudi Carabiya. Ayaynu saaxiibayaal isla falanqeyn doonaa oo eegi doonaa. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteena, fadlan subscribe-ka noo saar, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Waa hagaag saaxiibayaal, dib aan isku soo laabanno. Waxaan ku bilaabi doonaa saaxiibayaal faaqidaadeenna galabta oo ah galab Sabtiya. Wadanka Suuriya waxaa ka jira labadii isbuuc ee lasoo dhaafay howlgallo waaweyn, kuwaas ay fulinayaan ciidamada militariga wadanka Turkiga, kuwaas oo kumanaan ka tirsan militariga Turkiga ay gudaha usoo galeen wadanka Suuriya oo ku dhowaad 30kii sano ee lasoo dhaafay aysan wax faragelina ama wax heshiisa aysan ku lahayn wadanka Suuriya oo la ah daris. Intaasna ay wadanka Turkiga raadinaysay inay hawada ka saadho rejiimkii ka tegay kursiga wadanka Suuriya uu hogaaminayay Bashaar al Asad. Madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa bishii koowaad ee sanadkan ku dhex jiro 2025-ka waxa uu heshiis la siixday madaxweynaha cusub ee wadanka Suuriya Maxamed Golani, kaas oo heshiis weyn la siixday madaxweynaha Turkiga oo ah inay iska kaashadaan amniga iyo siyaasadda labada wadan ee jaarka ah, waa Turkiga iyo Suuriya. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa bishii lasoo dhaafay dabaaqayadeedii waxa uu la kulmay oo uu soo dhoweeyey dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Ankara, wasiirka arrimaha dibadda wadanka Suuriya, kaas ay ka wada hadleen sidii loo taabagelin lahaa amniga iyo siyaasadda wadanka Suuriya oo ku dhowaad 54 sano u ahaa mid u afduuban qoys gooniya Bashaar al Asad iyo reer Asad oo dhan ayay saaxiibayaal wada gaareen madaxweynaha Turkiga iyo wasiirka arrimaha dibadda wadanka Suuriya uu u magacaabay madaxweynaha Maxamed Golani, kaasoo awood ku qabsaday dabaaqayadii sanadkii lasoo dhaafay ee 2024-ka. Waxaan la rumaysan yahay in gumaystaha Israa'iil ay duqimo waaweyn ka wadeen maalmihii lasoo dhaafay bartamaha wadanka Suuriya, ayagoo duqeymayay saldhigyo lagu talagalay inay soo degaan ciidamada militariga wadanka Turkiga, kaas oo gudaha usoo galayay dhowrkii isbuuc ee lasoo dhaafay wadanka Suuriya. Wadanka Turkiga ayaa ku dhowaad 14,000 oo askari gudaha usoo geliyey, kuwaas ku qalabaysan, ku gaashaaman hubabka kala duwan iyo diyaarado qumaadka u kaco oo ay ka mid tahay diyaaradda laga fajacay ee Bardaaq oo wadanka Suudaan aad iyo aada lagu xaqiiqsaday dagaaladii iyo waxa ay ka sameeyeen wadanka Turkiga diyaaradda lagu magacaabo Bardaaq.
Marka waxaa laleeyahay wadanka Turkiga gudaha uu usoo galay oo waxaa heshiiskii uu la galay Maxamed Golani madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waa uu ka dhabeeya, oo waxaa la filayaa in dhowaan ay saldhigyo waaweyn ka samaystaan bartamaha iyo waqooyiga wadanka Suuriya militariga wadanka Turkiga. Haddii ay noqoto in militariga wadanka Turkiga ay gudaha usoo galaan oo saldhigyo ay ka samaystaan wadanka Suuriya, waxaa xirmaya faragelintii ay lahaayeen gumaystaha Israel iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, kaas oo aan xasiloon u ogolayn wadanka Suuriya kadib markii laga saaray rajiimkii madaxweyne Bashaar al Asad oo 24 sano in ka badan gacanta ku hayay wadanka Suuriya, ka geystay falal dembiye ah ama tacadi ah. Waa madaxweynihii hore ee wadanka Suuriya Bashaar al Asad iyo rajiimkii la shaqaynayay. Madaxweynaha wadanka Turkiga haddii uu ka dhaweeyo, waxay noqonaysaa in halkaas uu ka dhasho iskohorimaad u dhexeeya Ankara iyo Tel Aviv, kaas oo ku loolamaya gacan ku haynta bartamaha wadanka Suuriya oo istaraatiijig u ah ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo Tel Aviv inay mar walba gacanta ku hayaan. Laakiin hadda la filayo in militariga wadanka Turkiga ay soo galaan bartamaha wadanka Suuriya. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa oo aan falanqeyn doonaa madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa kusoo wajahan magaalada Riyaad ee caasimada Sacuudi Carabiya horaanta bisha shanaad ee 2025-ka. Xuutiyiinta wadanka Yeman ayaa hanjabaabada waaweyn hawada u soo mariyey madaxweynaha Mareykanka, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ilaa bilowgii dagaalkii 27-dii Oktoobar 2023-ka duufaanta Al Aqsa oo Xamaas ay ku qaaday Tel Aviv ay duqeymo ka wadeen Mareykanka iyo Ingiriiska oo isgarabsanaya waqooyiga wadanka Yeman oo ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta wadanka Yeman. Yeman waxa ay bilowday 1-dii bishii aan ku dhex jirno ee afraad, waxay duqeymo waaweyn ka geysatay markab tagnaa biyaha Badda Cas, kaas uu lahaa wadanka Mareykanka oo uu xambaaro diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ay kasoo duulaan xataa diyaaradda loo yaqaano B-2 iyo diyaaradda F-35 oo Mareykanka sida weyn ugu howlgalo oo ay sameyso wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Mareykanka. Marka waxaa laleeyahay nimankii Xuutiyiinta ahaa oo firfircoonaa hanjabaad ay hawadu mariyeen, ma laga yaabaa in ay duqeeyaan magaalada Riyaad iyo dhammaan wadanka Sacuudi Carabiya haddii madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump uu cagaha soo dhigo meel ka tirsan Bariga Dhexe? Ayaynu, saaxiibayaal, intaasaan kusoo gabeynaa wararkeena ku saabsanaa wadanka Suuriya gacan ku-xintiisa ninkan lagu magacaabo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo Donald iyo Erdogan. Amaasantiin saaxiibayaal, fadlan subscribe noo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.